Wasiir, kusoo dhow warbaahinta Daljir. Magaalada Muqdisho waxaad ku qabateen shir oo looga hadlayo tamartii biyaha. Faa'iidadu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed muxuu yahay iyo ahmiyadda aad ka leedihiin idinka?
Sidii aan hore u sheegayba markaan shirka furayay, muhiimadda aan leenahay waxa waaye horumarinta nolosha basic-ga ah ama nolosha bilowga ah oo elementary-ga ah oo family-ga Soomaaliyeed. Mana suurogeli karto hadduusan biyo iyo energy ku filan ama uu isticmaalo uusan gurigiisa u helin. Nolosha halkaasay ka bilaabataa. Marka hadda meesha building-ka aan ku jirno oo bulshadanada wuxuu yahay inaan ka bilowno guriga hooyada masaakiinta ah iyo caruurta iskuullada aadaysa Soomaaliyeed ee tuulooyinka degan ee meelaha fog degan inay helaan koronto iyo biyo ku filan oo ay at least meeshooda iyagoo degan oo soo barakicinoo magaalooyinka soo gelinoo IDPs aan noqonin inay iskuulladooda dhigtaan, shaqooyinkoodana qabsadaan sida Afrikada kale, sida Kenya oo kale. Meesha aan hadda iyo aan hiigsanayno baa Kenya iyo South Africa iyo ah meesha qofkooda yar ee tuulada degan ee guriga cidlada duurka ah ee beerta yar kuleh ama kuleh 2da saac ugu xiran tahay inuu ku helo wuxuu u baahnaa.
Soomaaliya oo kale waxaa ka howlgala shirkado fara badan oo koronto. Dad badan ayaa dhibaatooyin kala duwan ku qabo koronto, lacagaha isaga bixin lahaan xitaa aysan awoodin. Marka arrimahaasi oo kale qaabkee u wajahaysaa?
Soomaaliya sidii ay ahayd ma ahan hadda, way soo kacday. Korontooyinka aad sheegayso, kambaniyada kala duwan laftoodu waxay isticmaalaan ma ahan qoraxda Ilaahay hodanka noo siiyey. 364 maalmoodoo sanadku uu yahay, 300 oo ka mid ah waxaan helnaa qorax, oo haddaan uga faa'iidaysano ka fiican, ka qarash yar, ka waxtar badanoo qoraxda Ilaahayna sii aan uga faa'iidaysanayno, taasoo ah in green energy-ga ama solar systemka aan u guurno. Adduunku waa ka guuray hadda, shidaalkii wuu sii yaraanayaa. Taasaan marka xitaa kambaniyadu ay wadaan. Sidii horena ma ah hadda magaalada Muqdisho, walow magaalooyinka bannaanka sida Kismaayo oo kale, sida Baydhabo oo kale, sida Dhuusamareeb oo kale korontadu ay qaali taho, halkii kilowatt uu yahay $1. Instead halkan waa $30 ilaa 25, 0.25, 0.30 waay, eber waa 25 senti ama 30 senti magaala madaxda. Waa rajaynaynaa marka tadawurka aan wadno inuu sii socdo oo magaalooyinka hadda dhibanna uu gaaro, laakiin waxaan ku gaari karnaa diindiinkii sidiisii baan gurguuranaynaa. Maalin laysagama soo boodo horumarka. Waxaan rajaynaynaa horumarku inuu bilowgu noo taagan yahay, aan hore usii socno haddii Ala yiraahdo.
Korontada bixiya idinka mala kulanteen oo ma kala hadashay?
Waa la kulanay, waa la soconnaa. Adduunkay la socdaan, shidaalay soo iibiyaan, dhibaato badanay qabaan. Iyaga ma eedayn karna because we know qarashyada ku socda. Walow qayb ayaga ka mid ah sida hadda BECO oo kale waxay u guurtay solar systemka u guuri rabtaaba already, waa implement weynay sameeyeen, implementation weynay sameeyeen. Waxay sameeyeen matooradii oo way soo yaraynayaan shidaalkii. Taas waxay marka u tahay gubaabo iyo horumar iyo at least inaad sugto wax in wax noo soo socdaan. Waana ku faraxsanahay.
Shirkado badanaa ka howlgala oo koronto marka
Blue Sky ayaa ku jirta, Muqdisho ku jirta, Muqdisho kulligood waa isla xiriirnaa, wayna ogyihiin. Hadda dhaqaalaha dalkeenna iyo horumarka dalkeenna ka socda dartiis ma heli karaan dhaqaalaha badan oo loo baahan yahay haddaysan dayn ka helinin international partnerska sida World Bankiga iyo kale. Haddaysan ka helinin, sababta aynu uga helin welina waxa waaye deyn cafintii oo aan ku jirno. Laakiin waan rajaynaynaa waddanku dhismu ku jira, wuuna soo socdaay, sanadaha 2da sano soo socota inaan wax la taaban kara gaarayno.
Gaarsiinaysiin baadiyahoo kale dadka?
Hadda kambaniyada aan bixinay oo afarta ah oo maanta la guddoonsiiyey waxa ay ka shaqaynayaan waxa waaye ma ahan magaalada inay wax siinayaan, baadiyaha waa ay ku bilaabayaan.
Sidee loo gaarsiinaa goobo waxaa Al-Shabaab ay ka taliyaan oo
Waa Al-Shabaab koronto kuma diidayso guriga. Waa la gaarsiinaa because kambaniyadan ayaga ogsoo ku gaarsi dadkan koronto intaa u yeerto, baterigii loo qaado oo loo soo xiro oo korontadooda ay helaan. Al-Shabaab wax horumar kale la diriraysa ayaan filayahay. Koronto in qofna helo, I don't think so inay maaragtay dhib ayagana ku tahay. Haddayna xitaa kuwaas Shabaab joogta aynan gaarin, inta kale markay gaarto, Shabaab waa wadankan weligiis ma haysan doono.
Noocan oo kale ma gaarsiinaysaan gobollada dalka?
Waana gaarsiinaynaa. Hadda aan kula hadlaayana dowlad goboleedyadii iyo kambaniyadii helay iyo dowlad goboleedyadii madaxdoodii baa nala jooga oo la soo diray. Waa mahadsan tahay.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.